Amniga magaaladu wuxuu dan u yahay noloshii dadka, wuxuu dan u yahay horumarkii, wuxuu dan u yahay yacni fi ay wasiila, nooc kasta oo nolosha ay ku soo aroorto. Sidaa darteed waxaan codsanayaa qorshaha amniga, khaasatan magaaladatan oo dhowaan laga bilaabi doono, in gacan buuxda dadku siiyaan, shacabku ay siiyaan. Intaa waxaan ku darayaa, annagu boliis ahaan waxaan jecel lahay shacabka inaannu dhex gallo, u dhowaanno, baahidooda ogaanno, taakuladooda ogaanno, waxa ay tirsanayaan iyo cabashadooda la soconno. Waxaan rabnaa in kalsooni buuxda in la abuuro oo hay-adaha amniga khaasatan iyo booliiska iyo shacabka u dhaxaysa, taasoo aan ku kasban karno inaynu guul aan ku nasanno oo kaga nasanno dhibka maanta jira inaynu ku gaarro. Waad ogtihiin, daraagiskii iyo qashinkii iyo xashiishkii iyo khamrigii baa magaaladan aan joogno qaatay. Waxyaalaha Ilaahay waxaan ka baraya Ilaahay inuusan noogu caroon, laakiin waxyaalahan is leeyahay abaaraha iyo kulaylka iyo shidadu sabab bay u noqdeen macaasida mawaaxishka noqotay weeye, macaasida mubaaxa laga dhigtay weeye. Waxaan marka annagu ballan qaadaynaa ka mas-uul ahaan inta karaanya kagayaga oo nagaga beegan waxyaalaha dhaqanka iyo diinta iyo nolosha dulaynaya inaannu dagaal naftayada inaan u hurro oo la galno. Waxaan idinka codsanaynaa in abaabul aad gashaan, qof walba iyo jameeca ahaanba, shaqsi shaqsi iyo jameec ahaanba abaabul in loo galo, magaalada loo guntado. Daraagisku dadka gadaya iyo dadka gadanaya iyo dadka soo gelinaya bulshaday ka mid yihiin. Waxaa la dhex keenaa waa hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii. Waxyeelada waxaa lagu geysanayaana waa iyaga. Si aad amni buuxa u heshaan oo dhaqaaluhu u horumaro oo magaaladu caasimadu weeye ay bilic iyo qurux u yeelato oo ummaddu ay u timaaddo oo dadka wax baranaya waxbarashada ayan uga seegseegin, waxaa inoo ballana haddii Rabbi idmo cid walba inay baasheeda ka qabato, cid walba mas-uuliyadda inteeda inay qaado.